Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, duhur wanaagsan. Waxaa fiiri doonaa cayaarihii. Maxaa update duhurnimadan? Waxaa lagu leeyahay kaliya 10 xidig ayaa historyga waxay ku guuleysteen World Cup, Champions League iyo Ballon d'Or. Haddaba 10kaas xidig ayaana fiiri doonaa. 10 xidig oo keliya lagu leeyahay oo ku guuleystay World Cup, Champions League iyo sidoo kale Ballon d'Or. Wax kale ma ahan. Horta World Cup markaad maqashid, Ronaldo meesha waa ka baxay. 10ka nin waxaa ugu horeeya Cusmaan Dembele oo ninkaad ku guuleystay sanadkan Ballon d'Or-ki. Waxaa lagu leeyahay Cusmaan wuxuu qayb ka yahay 10ka qofood ee historyga ku guuleysatay World Cup iyo Champions League iyo Ballon d'Or. Booska labaad waxaa ku jira Lionel Messi oo Argentine World Cup-ka la qaaday, Champions League Barcelona kula guuleystay, Ballon d'Or-kana iska badaabo, sideed jeer ninka ugu badan waayaba. Ninka saddexaad waa Ronaldinho, Brazil ah. Champions League waa qaaday, Ballon d'Or waa qaaday, World Cupna waa qaaday lagu leeyahay. Ninka afraad waa Ricardo Kaka oo World Cup iyo Champions League iyo Ballon d'Orna ku guuleystay. Ninka shanaad waa Rivaldo, yarkii Brazilka ahaa. Lixaad waa Zinedine Zidane, Ballon d'Or, Champions League iyo World Cup. Toddobaad waa Bobby Charlton, Ingiriiska ahaa. Sideedaad waa Paolo Rossi. Sagaalaad waa Gerd Muller, yarkii Jarmalka, World Cup iyo Champions League iyo Ballon d'Or waa ku guuleystaa lagu leeyahay. Halka booska tobanaadna uu ku jiro ninkii ahaa Franz Beckenbauer, difaacii adkaa ee Jarmalka. Marka 10kaas waxaa lagu leeyahay waa keliya 10ka xidig historyga ay ku guuleystay World Cup, Champions League iyo Ballon d'Or. Hawsha ma sahlana. Cusmaan, Lionel Messi, Ronaldinho, Kaka, Rivaldo, Zinedine Zidane, Bobby Charlton, Paolo Rossi, Gerd Muller iyo sidoo kale Franz Beckenbauer waa 10ka xidig keliya ay ku guuleystaa lagu leeyahay saddexdaas tartanba. Xabi Alonso wuxuu leeyahay Real Madrid waxay noqon doontaa, uu leeyahay, mid wanaagsan kadib soo laabashada uu soo laabtay Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay kulamo badan ayaa isaga maaragta luminay, laakiin hadda ugu dambeyn wuu soo laabtay. Waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, wax qurux badan inuu tiimka uu la soo bandhigi doono. Ninkii ahaa Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay, isagoo ka hadlayay bareejihii ay la galeen Arsenal Premier League, wuxuu taagan yahay ma ahayn, uu leeyahay, game ma aragtay oo si fair play loo ciyaaray, sababtoo ah game saxanna ma ahayn. Maxaa yeelay iyaga ahaan, wuxuu leeyahay, 5 maalin ayay haysteen ay ku nastaan, halka anagana aan haysanay keliya 2 maalin iyo bar inaan ku nasano. Mana dhicin, uu leeyahay tan. Macnaha Arsenal 5 maalin ay noo nasanayeen uu taagan yahay, anagana 2 maalin kadib aanan ciyaarsiiyey, nasiino fiican ma helin. Saas ay tahan draw waan galnay, drawgu kasii xun yahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay ma ahayn wax oo cadaalad ku yimid. Arsenal haddana dhaawac kale haddana soo gaaray. Nuno, ninkii ahaa Noni Madueke, waxaa lagu leeyahay wuxuu seegi doonaa 13 game. Madueke waaya, 13 game ayuu seegi doonaa. Porto Vale waa seegi doonaa. Newcastle United, Olympiacos, West Ham United, Fulham, Atletico Madrid, Crystal Palace, Burnley, Slavia Prague, Sunderland, Tottenham Hotspur, Bayern Munich iyo sidoo kale Chelsea. Waa Champions League, FA Cup, League Cup, horyaal isku jir ah waa macnaha. Intaas kulanba waxaa lagu leeyahay waa seegi doonaa Noni Madueke, 13 game waa dhaawaca soo gaaray ninkii. Arsenal ab soco iyadaaba ebelba soco la-eed, ayadoo soco la-eed hadda waxaa ugu sii darsamaba dhaawac. Marka waxaa lagu leeyahay Noni Madueke waa Arsenal waa dhaawacmay, 13kaas gamena waa maqnaan doonaa oo ciyaaraha waa uu seegi doonaa Madueke. Niyo haddii Arsenal Bukayo Saka hadda soo laabashadiisa la sugoyaa, haddana dhaawac kale u yimidba. War cad waay. Ninkii ahaa Arne Slot isagoo ka hadlayay roosihii uu qaatay, waa taas aan soo qaadinay barnaamijkeena subaxnimo, red card Southampton, ilaa hadda waa ka xanaaqsan yahay. Macalinka Liverpool wuxuu taagan yahay "It was stupid and everything." Yani wuxuu taagan yahay inuu fanaanadaas siibto, uu dabaaldeg noocaasa ugu dabaaldego Southampton oo late time aan gool ka dhalinay, weliba aan ciyaarin FA Cup. Wuxuu leeyahay waxay ahayd, uu leeyahay, wax qalad ah. Si walba ha ahaato, stupidnimo waa uu leeyahay red cardkaas uu qaatay ninkaas, mana lahayn, uu leeyahay. Yani waa ma ogtahay, maahan Premier League oo team weyn loo baxaya maahan, waxaan waa iska FA Cup oo naadiyar u bixisid. In dabaaldeg noocaas uu sameeyo, wuxuu leeyahay, waa qaabdare ahayd. Chelsea akadeemiyadeeda waxaa lagu leeyahay xidigaha ay soo saartay marka la fiirsho oo maantan wacdareynayo, goolayaha bis ah ilma ilma ah wax laga kaseeni kara. Inta kale bal fiiri, yani xidigaha ay soo saartay, kuwa maanta joogo iyo kuwii hore oo fadhiisa marka laisku daro, waxaa lagu leeyahay 11 line up oo waali waaye Chelsea. Yani wax lama rabo xidig banaanka ay ka keeneen, waxaas xidigaha ayaga lagu bartay ee soo saareen laga hadlaa. Reece James, John Terry, Marc Guiu, yarkaas Crystal Palace u ciyaara. Lewis Hall, yarkan wuxuu u ciyaaraa hadda Newcastle United. Loftus-Cheek, Jamal Musiala, Declan Rice, Olise, Solanke iyo Hudson Odoi. Waxaa la waa Chelsea academigeeda waa lagu leeyahay, waa best academic players oo Chelsea ah. Haddana waxa waaye magaalo kale kala xiisanooyin. Macnaa xidigaha waa la soo saaray, laakiin hadda meel kale ay ka baashaalooyin. Marka waxaa la leeyahay Chelsea best academigeeda waa ay soo saareen marka la fiirsho, waana Terry iyo Guy iyo raggaas, bismillah, difaaci shub ee waabe. 18 sano iyo 40 maalmood ayuu Franco Mastantuono ku dhaliyay gool. Waxaana lagu leeyahay waa second youngest Real Madrid score in La Liga discount, waa ninkii labaad ee ugu yaraa ee Real Madrid gool u dhaliyo qarnigan La Liga. 18 sano iyo 40 maalmood ayuu xal goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay Real Madrid. Marka season waxaa lagu leeyahay oo waali ah ayuu maarata ninkan Real Madrid inuu kusoo bandhigay, inkastoo cunuga waxoogaa fudud yaraa ku jira, fudeed yaraa ku jira. Kubadda markuu qabto kale waa fudud yahay, maana sidiis kale caadi waay. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay xaqiijisay Gavi inuu garoomada ka maqnaan doono 4 ilaa 5 bilood kadib medical surgery, qaliin lagu sameeyey. Marka Gavi 4 ilaa 5 bilood garoomadu ka maqnaan doonaa. Waayihii Gavi waa isku soo dhamaaday. Ha September mo October, November, December, January, February, mida Mars oo jira waa horyaalka maruu dhamaanayo, macnaha xilligaas lasoo laabanaya laleeyahay. Inta kale waxa waaye waa isku dhamaatay. War ninkii ahaa markii la fiirsho waxaa calaa su-aal ka taagan tahay Lamine, maadaama uu ku guuleystay sanadkan Ballon d'Or-ka, booska labaad uu kasoo galay. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay 2024-kii wuxuu kasoo galay booska toddobaad Ballon d'Or-kii. 2024-kii Ballon d'Or-ka wuxuu kasoo galay booska toddobaad Lamine. 2025-kan wuxuu kasoo galay, lagu leeyahay, booska labaad. Waa dadaal uu sameeyey, waa laba boos uu soo dalacay. 2026 intuu ka geli doonaa lagu leeyahay. Hadda seasonkan hadda bilowday jaa looma jeedo moogta, ilan dhaawac ku bilowday, laakiin muxuu waraanaad ku sheegaya? Ballon d'Or ma rabtaa? Horyaalkaas ku guuleyso, Champions League ku guuleyso, bis assistigaas iyo dhedheshaas aad samaysid waa lagugu siinaa haddaa Champions League soo qaadid oo soo qaadid ee horyaal. Hadda Cusmaan wuxuu ninkan uga qaaday, yacni fiiri, Cusmaan hadda Champions League gool dhalinta score ahaa la dhihi maa, laakiin waa caawinayay kulamada qaar, big game gool waa dhalinayay, tiimkiisiyaa kacsanaa, horyaal ku guuleysteen, koob walba ku guuleysteen. Asagana marka waa ninka uu soo cadcadaa oo gool dhalin iyo marka la fiirsho caawin ugu roonaa, ma ugu badna laakiin waa ugu roon yahay. Soo marka asaa la soo riixay, waana dhacday inuu ku guuleysto. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkan 2024-kii booska toddobaad uu ku dhamaystay, 2025-kan booska labaad. Hadda seasonkan oo 2026 intuu ku dhamaysan doonaa Lamine waa su-aasha taagan. Kolley kama hor dhici karno, wuxuu asaga uu shaqaystana way ku xiran tahay. Haddii asaga lazinimo aad ninkaas raac raac iyo tumashuu bilaabo, hadduu dhankaas u wareego asaa isdila macnaha. Laakiin marka la fiirsho qaabka hadda wax u socdaan iyo sida maaragta 2da sano u dambeysay isbeddel uu sameeyey, waxaa leeyahay 2026-kana waa macquul inuu isaga noqdo the winnerka, waa macquul waaye, asaa noqonaya maaha. Marka waqtigaa u deynaynaa taas, haddii asaga uu isbeddel laga arko meeshaas uu soo shito, waqtigaa u deynayna anaga wax kama dhihi karnaba anaga. Luis Enrique kadib reactionka uu ka bixiyey waxaa lagu leeyahay markii Cusmaan Dembele uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka, waa kaasaa wuxuu taagan yahay waxaan anaga u qalabnay waaye, waa sugeynay muddo, waa dharareynay. Haddana wuxuu taagan yahay haddaan noo keento waa ka waaba naga badan tahaba. Marka Cusmaan ma ahaynba sanad oo shaki la geli karaba. Cusmaan Dembele yaa shaki geli karaba? Wax shaki geli kara ma jirin yo Ballon d'Or-kan. Ninka qofta lagu magacaabo Fatimata waa Cusmaan qoftiisa, waa waxyaabaha la leeyahay sababta u suuragelisay alla ka sokow ayay tahay qoftan, waayo waa qof asagana diintiisku qofku xoogo isaga adag waaye. Gabadhu waxay taagan tahay waxaan qaadanay wax walba Ballon d'Or-kan, waxaan u sameynay meel walbaan tagnay, wax walbaan sameynay si aan ugu guuleysano Ballon d'Or-kan, xitaa Senegal waan tagnay taagan tahay. Marka Ballon d'Or-kan waa wuxuu Ballon d'Or u yahay taagan tahay dhammaan Afrika. Alxamdulilah, Ilahay maanta iskale. Ha qoftan Cusmaan, qoftan adi waa ku helay Cusmaan Dambiil qoftiisa waaye. Champions League markii uu ku guuleystay xitaa waa tii la arkay iyadoo face mask wadato, xoogoo asturan, garoonka inay soo gashay, halka Lamine iyo dadkan markay dabaaldegayaan ay kuwa qaaban oo shuminayaan waxaas wax waa la kala yahay. Marka waxaa leeyahay Cusmaan isagana xoogoo nin diintiis ku adag u yahay, qof maasha Allah iska ah, alxamdulilah baday dhehayso, qof iska roonna waxaa leeyahay way usoo gacan gashay. Marka waxay taagan tahay Ballon d'Or-kan wax walbaa u sameynay, waana Ballon d'Or dhammaan Afrika aan usoo hoynay taagan tahay. Maaha keliya Ballon d'Or Cusmaan iyo Faransa ay qaadeen, Afrika dhan aa Ballon d'Or-ka iskale taagan tahay macnaha qoftan. Ha Afrika dhan isku soo riixaysaa macnaha. Marka waxay tahay intaa waa alxamdulilah inaan ku guuleysano Ballon d'Or-kan, waa wax weyn. Marka taasina waa taasoo intaas updateska ka dabgeynaya asxaabta qaaliga. Bal door wanaagsan.